Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like, follow, share garay bartaan ku leenahay YouTube-ka. Barnaamijkan aad muhiim u yahay, barnaamijyada kale waa ka duwan yahay. Maanta waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno farqiga u dhexeeyo nimanka qaba gabdhaha Murursade iyo gabdhaha Habargidir baan rabnaa inaan ka hadalno, taasoo ay nagu kaliftay kadib markii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Beelweynta Hawiye, khaasatan Hiraab, waxay odhanayeen: "Ka bax magaalada, qaraxyada adaa keenay, ka bax magaalada, Farmaajo waa dambiile." Dhaqaalo fara badanna way ku bixiyeen, maadaama uu yaa isagu nin Daarood aho Mareexaan ah, ee degaan ahaana Xamar uu kasoo jeeday, inkastuu uu ku dhashay, laakiin ma lagu dhihi karaa wiil Habar Gidir ay dhashay ay gabar ka qabo, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay u dhaxday Marwo Caasho Xaaji Cilmi oo ah gabar u dhalatay beesha Habar Gidir Saleebaan? Inta shir jaraa-id la qabto ma lagu oran karaa "Ka bax magaalada"? Wixii Farmaajo Hawiye ay ku sameeyeen ma ku samayn lahaa Saacid hadduu jaaniskii Farmaajo uu heli lahaa? Arrintaa ayaan falanqaynaynaa biidnillahi alkariim. Noo share gareeya shaashadana, hala noo share gareeya, like-ta iyo followgana dhaha, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu u dhashay beesha Mareexaan oo kasoo jeeda Daarood. Marwada u dhaxdayna waa marwo u dhalatay beesha Murursade. Soomaaliduna dhaqan bay lahayd. Dhaqanka ay Soomaalidu lahaydna waxay ahayd ninku markuu inalayaal yahay ama meesha uu joogo aysan reerkiisa joogin, reer xididkii joogeen, way difaaci jireen. Tan iyo markuu xukunka qabtay waxaa si toosa usoo weeraray beelaha Hiraab. Sida Siyaad Barraan ku ceyrsanaynaa, beelihii Murursade oo iyagu ehelka u ahaa ee xididkala ahaana waxay gurdankii raaceen beelaha Hiraab. Sidaa la-aaligeed waxaan ogeyn xildhibaano fara badan iyo rag fara badan oo siyaasiyiin ah oo beesha Murursade u dhashay inay u istaageen dalcadda Sayidka, isbaarana u dhigteen "Maxamedow ka soo bax." Sidoo kale Xaad oo nabadoonka golaha midnimada beelaha Hawiye ah, asaguna inuu yidhi "Waa qowracaynaa wiilka gabadhoodu dhashay." Murursada ilaa hadda, Murursada ilaa markaasi wax jawaaba kama bixin. Bal ka warrama su-aasha adinkaan idin weydiinayaay: haddii ay ku dhici lahayd ra-iisul wasaarihii hore Saacid Faarax Shirdoon oo gabadh Habargidir Saleebaan qabo, ma qof Hawiyaha intuu u bareero banaanka soo istaagu dhihi karaa "Magaalada ka bax"? Waa number 1. Ma dhici lahayd niman Habar Gidir ah intay istaagaan inay Saacid la dagaalamaan? Ma dhici lahayd Saacid oo nin Habar Gidira ra-iisul wasaare ka dhigtay in ay Habar Gidir ma taqaanaa ballanta uga bixi lahaa? Waa mayaan leenahay. Mana dhacdeen shir jaraa inta Xamar lagu qabto Saacid ka bax la yidhahdo. Habargidir soo istaagaan bayna carar maba ku carar yaa dhihi karo carar dib dambe qofkaan uga maqalna wiilka gabadha iyada qabo. Noo dhig xagga ra-iisul wasaare, noo dhig dowladnimo, noo dhig marsudaaroodnimo, noo dhig Soomaalinimo. Ma wiilka gabadha yada qabaad leedahay "Waryaa, meeshan ka bax"? Wallahi adinkaa baxayo, waa la ismudanayaa bay dhilahan. Walaalayaal, Murursadow maxaa inku dhacay? Murursadow maxaa inku dhacay? Waxaan arkaynaa in baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud lacag ku qaybiyo, uu leeyahay laga saaro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka, oo dhalinyaro Hiraab oo Habar Gidir iyo Abgaal ay ku dhiiranayaan wiilka gabadhii. Annaga wiilkii lama joogno, annagoo galaan jirnaa ee Galgaduude iyo Jubbada hoosaan jirnaaye. Wiilka adigu gabadh inka qabaayo la jooga, gabadhii weliba ugu qiimaha badnayd ee beesha Murursaduu qabaaye, Marwe Saynab, Allah xafide, oo weliba sabdi oo Israafiil oo laandheere ahe. Maxaa inka qaldan, Murursadow? Walaalayaal, beesha Murursadow, maxaa inka qaldan? Miidan dhaqanka Soomaalida aqoon? Miidan magan iyo xidid iyo abti iyo xigaale ayna garanayn? Maxay taa waxaad daawanaysaan? Marka laga reebo wiilka yarka ah ee ina kaba yara, markii laga reebo oday Murursadoo ka dhidhiiyo mana arag. Intaa haddaan nahay Mareexaan waa in daawanayn. Anigoo ah guddoomiyaha midnimada beelaha Daaroodna waa idin daawanayn. Annaga Daarood waa iswaraysanay. Adinkan waxaan dhahaynaa bal hortaan u kaadina Murursade maanta soo wiilkii xil ma hayo. Haa, shalay bal hadday xil rabeen oo ay shalay aan u cudur daarnay, Murursado xil bay ka rabeen inay ka qaataan oo Xasan Cali Khayre taageersanaayeen.
Maanta wiilkii gabadhoodii qabo oo sariirtii gabadhoodii la jiifo oo gurigoodii joogo oo ayaguna ay ka mid yihiin dadka magaalada Muqdisho u nasab sheegto iskale, in maanta wiilkii ka bax magaalada lagu yidhaahdo, qaraxa asaa dhiga la yidhaahdo, la aflagaadeeyo, qaarkood shirar u qabsadaan, gaal jecelay tiraahdo mataqaanaa wuxuu naga dilay gabar buu naga dilay. Ina adeero Murursado waxna qabta maaha. Taasi waxay dhibaato u keenaysaa in wiilashayada maanta in ku soo socdo in gabdhaha inkaga guursadaan rabo in aysan maanta aysan mataqaanaa ay dib u noqdaan. Annagu marka Daarood ahaan, xeerarka Daaroodka iyo dadka la degana Hawiyaha ah dhaqan baynu leenahay. Wiil gabar qabo, wiil gabari dhashay wuxuu ka qiimo badan yahay wiilka annagu aan dhalnay. Wiilka annagu aan dhalnaan yuu ka qiimo badan yahay. Haddaydnan marka waxaan aadna si degdega uga jawaabin, waxaan caddaynaynaa Habar Gadirtu inay le tahay dad dhaqan leh, Habar Gadirtu inay wiil ay abtu tahayna lagu xadgudbi karin, Habar Gadirna wiil ay seedo u tahayna lagu xadgudbi karin, dhaqan yaqaan qabiila inay yihiin. Haddaynu aragna mar dambe odayaal dambe oo shir jaraa'id qabanaya oo Murursade uusan ka dhidhinta tiknikiisa soo qaato waddooyinka kale xiran waayo, waxaan leenahay Murursade raalli naga ahaada, raalli naga ahaada, raalli naga ahaada, raalli naga ahaada. Taana dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrata abid. Taasina waxaa ummadda Soomaaliya idin diiwaan gelinaysaa Murursadow, Murursadow waxaa laydin diiwaan gelinayaa in aad tihiin dad aan dhaqanka Soomaaliga aqoon, dad aan maganta aqoon, dad aan bermageydada aqoon, dad aan abtiga aqoon, dad aan is xididka aqoon inaad tihiin ayaan idin diiwaan gelinaynaa. Haddaan nahay guddoomiyaha midnimada beelaha Daarood, been idima sheegayno, been idima sheegayno. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, wiilka maanta Shaaci waa laba nin oo ilma adeeraho Mareexaan aho, weliba reer Diini oo reer Dalal ah. Labadaba midna gabar Habar Gidir Saleebaan u qabaa, midna gabar Murursaduu qabaa. Waxa wiilka Murursada gabadha Murursada qaba loogu dhiiranayo oo wiilka Habargidir loogu dhiiran karin maxay tahay? Ma adinkaa kale awood badan Hawiyow? Ma Murursadaan Hawiye ahayn? Ma Murursadaan gaafgofleyda Xamar ahayn? Ma Murursadaan qabiil ahayn? Arrinta arrin la aqbali kara maaha. Murursado jawaab deg degaan ka sugayna haddaan nahay beelweynta Daarood. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.